أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, kulanka biri dhici doona ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu dooran doono guddigii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqad ka soo saaray wiiftooyinka Rooble iyo kooxda weli ku howlan dabagoosiga nidaamka dawliga ah ee xafiiska Rooble iyo saaxiibadii. Xodxodasho aad u weyn oo ka socoto magaalada Muqdisho. Ganacsato Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kubeel ah oo u tagtay Qoorqoor. Ganacsato Cabdiraxmaan Kubeel ah oo u tagtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda oo aad iyo aad u cakiran, dadkuna siyaasiyiintuna waaga ku baryey. Sidoo kale Aadan Madoobe oo go'aan ka qaatay xildhibaanadii gobolka Gedo, diidayna in la marsiiyo askartii Calqallow laga keenay ee sharci darrada ahaa ee xaduudda dalka Kenya ee lagu soo malmalooqay oo dad iyo degaanba aan matelin. Waxaan ku bilaabaynaa warqadda ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu maraya dalka xilli kala guur ah, ay muhimna tahay ilaalinta hantida qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Wuxuu madaxweynaha ka digay warqadaha wiiftooyinka ee ka soo baxayo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo ku howlan dabagoosiga ee dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda, kaasoo xilal sharci darro ah magacaabay, iyo madaxweynuhu ka hor yimid, iyo awoodda doorashada oo la wareegay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ilaa xalay ilaa iyo habeen hore waxaa la kulmayey siyaasiyiin fara badan oo qaarkood doonayey in la meel mariyo kooxda sharci darrada Ceelqaalow iyo kuwo ka soo horjeeday. Dhammaan markii uu dhegaystay dalabyada ka imaanaya dadka kale nooca ah, wuxuu garwaaqsaday inuu nin weyno mas-uula yahay. Godobtii 7da cishe ee ninkii odaga ahaa ee Dhaban Cad uusan qaadan karin, maadaama uu nin oday yahay oo xogogaal ah oo xaalka meesha ka jirana uu og yahay, iyo cabashada ka socota shacbiga kuraasta iskale ee gobolka Gedo ku wada sugan, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo si toosa ula soo xiriiray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu qaatay in doorashadii Ceelqaalow iyo midda Garbahareyba la laalo, guddina loo saaro labada baarlamaan, labada aqal oo baarlamanka, doorashana lagu qabto Garbaharey oo dadka degaankana ay matalaadooda soo doortaan, waayo waa dastuuri, waana xaq bay u leeyihiin sida ummadda u soo doorato, lagana soo gaarsiiyo doorashada madaxweynaha. Arrinkaasi waa xasaasi. Rooble ayaa wuxuu isku dayey in uu meel mariyo, xitaa wax kale iska dhaafee, Carab ninka la yidhahdo oo saaxiibkay ah ii meel mari, waa ka diiday. Deni baa isku dayey inuu loo meelmariyo, waa laga diiday. Ragga kalena waxay yidhaahdeen annagu kuma jirno, shaqo kuma lihin, labadaba godob siyaasadeed oo la galay bay ahayd, dhibaato la galay bay ahayd, adigana yaan lagugu soo xoqon, bannaankaa ka mar. Arrinka Gado waad og tahay, way caddahay. Doorashada dadka degaanka iska lahaa matalaadda iskale, sida annaga qabaa'ilaadkeenna kuraasta ugu fadhiyaan, qabiilaa iskale. Way soo dhaafta madal, way soo dhaaftay heshiis siyaasadeed, wax walba waa fashilmeen. Baadiyaha lawdane abbaa loo celiyaa, dadkii kuraasta iska lahaa baa loo celinaya, ayagaa waxay rabaan soo dooranayo. Annaga saasay nooga dhammaatay. Adigu arrintii waa dhammaatay. Arrintu aad iyo aad bay u dhammaatay, sheekadaasi waa isku gabagabowday. Berrito wuxuu go'aansaday in qoladii Ceelqaalow laga keenay iyo xildhibaanadii saxda ahaa ee Garbaharey si xal loo gaaro. Wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood inaysan ka soo qaybgelin kalfadhigaasi, bannaankana ay iska joogaan. Labadaba qolo waa diyaarsan yihiin. Rooble wuxuu yidhi Carab baa imaanaya, Carab hadduu yimaado waa la xiraya. Sidoo kale Cismaan Libaax Ibraahim iyo ninka la yidhaahdo oo xildhibaan hore ahaa iyo nin Daqarre la yidhahdo Axmed Madoobe u shaqeeyo iyo ninka Caraba waxay damceen inay guddoomiyaha baarlamanka ballan ka samaystaan oo yimaadaan. Raalli ahaaduu yidhi, xildhibaan labadiinan xildhibaan, saddexdiinan xildhibaano hore ahaydeen, wakhtigiinana waa dhammaaday. Dib dambane, dib dambane, dib dambane ummadda uma soo hor istaagaysaan. Halkaa ka baxa, cid idin soo dooratay haydin meel mariso. Xaalku meel adag buu marayaa. Waa siyaasaddii waa lagu kala adkaaday.
Axmed Madoobe oohin buu la fadhiyaa. Shacbiga gobolka Gadana waa guulaysteen, Soomaalina waa guulaysatay. Intaasaan Aadan Madoobe uga baxayaa. Madaxweynaha warqadiisana waa dhegaysateen. Waxaa maanta waaga ku baryey oo maanta meel cidlaha ku soo dhacay siyaasiyiintii 4 5ta sano fawdada u taagnayd ee qaylinayey ee dhahayay, "Ila Farmaajow, reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay," aa ku hayo laga dadka ummadda laga celin waayo oo waxba reeban oo wax alla waxay reebteen jirin. Hadday ahaan lahayd dulmigii Axmed Madoobe lagu taageeray, hadday ahaan lahayd isbaarada la dhigtay, hadday ahaan lahayd dhibaatadii, hadday ahaan lahayd wixii Galmudug laga sameeyey, wixii oo dhan waxay saakay bannaan cidla ku soo dhacday. Odayaal iyo ganacsato ayaa Qoorqoor u tagay. Waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa, maadaama aad Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiib la tahay, inaan annaga waxaan wadanaa ninkan odaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur nala qaadid, dhaqaalana annagaa bixinayno, aad noogu geysid ninka la yidhaahdo Lafta Gareen." Qoorqoor wuxuu yidhi, "Soo dhowaada tolkay." Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka aad sheegaysaan iska dhaaf Raxweyn aan ula tagee, Duduble iyo Sheeqaal baan u geyn karin, Duduble iyo Sheeqaal baan u geyn karin. Raxweyn iska dhaaf, Raxweyn waa qabiil kaleba. Siyaasaddiinnii wejikaamaleyda ahayd oo aan waxba aydan habran oo waxba aydan hambayn oo waxba aydan reeban maanta ida haysataaye, adinku meeshaa la aadaysaan la aada. Anu tale waxaan idinku siinayaa, 40 sana waa i dhaaftay, wasiirkiinna iska xoxoqda. Afarta dambe ka fakera dadka saad u kasban lahaydeen, wanaagna uga shaqayn lahaydeen, dhexdhexaadna u noqon lahaydeen, siyaasaddiinnana u gadan lahaydeen. Alxamdulilah, intaa markay dhacday, nimanka odayaashaa waa iska tageen. Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen. Wuxuu yidhi, hadduu wareegga koowaad ka soo gudbo, codka waa siinaya ee noo tanaasul. Intaasaan kusoo dhisanay, wax tanaasul yaa ma jire. Nin baan isku xiranahay danigii waxoogaa watee, hadduu wareegga koowaad Cabdiraxmaan ka soo gudbo, anaa wax ugu daray. Horta xaalka halkaasuu marayaa. Haddii marka anigu horaan u sheegay, warheedha waxaa la rabo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa qofka waxaa rabo inuu shaarkiisu cad yahay, inuu shaarkiisu nadiif yahay, inuu ummadda u dhexeeyo, in uu ka shaqayn wax xun. Laakiin adoo booga leh, adoo awal dhibaato ummadda u geystay, adoo dadka dhibaato u geystay, adoo badihii Soomaaliyeed gatay, adoo habeen 5 sano u taagnaa inaad dalka burburiso oo aad Sahan Group u shaqaynaysay oo aad qabyaalad ka shaqaynaysay, maanta inaad tidhaahdo xil madaxweynaha lala raadiyo, aad bay nasiib darro u tahay. Caqliyadda noocaa meel ay ka shaqaysa ma garanayo. Caqliyadda noocaa meel ay ka shaqaynayso ma garanayo. Laakiin waxa annaga aan ka digaynaa waxay ahayd, war waxaad u socotaan waa kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaa la rabaa inaad ummadda u sinaato, ummadda inaad hadal macaan, xodxodasho, qabiilka ugu yar kan ugu badan wanaag ka shaqayso. Laakiin haddii aad markii aad kursigaas rabtay aad waxaaga argoosi, burburin, eex, la dagaalan, dhibaato, cid walba aad godob ka gasho, sankaa laga qabsanaya. Waana midda maanta keentay. Qof kasta oo u imaado hadda Lafta Gareen waa loo imaaday, Lafta Gareenaa loo tegay. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa xildhibaanana sii, xildhibaanana sii, xildhibaanana sii, soo dhowaada, doorashadaad gelaysaan baa lagu yidhi. Waxaan rabaa inaan u sheego oan idin caddeeyo, Lafta Gareen haddaad u tagto, Lafta Gareen haddaad u tagto, Farmaajo u tagto. Waa siyaasad isku xidhan waaye, waa siyaasad isku xidhan oo diyaarsan oo aan qofkii caqliyadda noocaas Lafta Gareen baan soo arkay oo Farmaajaan rabaa inaan kursi ka qaata dhahayana, waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan qaangaarin, waa qof aan korin. Lafta Gareen haddaa u tagto, Farmaajaad hoos tagtay ood barayday. Horta ogow taayada, caqligaagana naftaadana been ha u sheegin. Markii horaa la raba inaan waxaan kasii fikirto. Alla Ilaahay, maanta nin xoogaa xishooday oo bannaanka maray oo xishooday oo aan leeyahay, alla Ilaahay, ummaddan dhibaato uma geysan, hadal xunna ma dhihin, oo musharaxa waxaa ka jira nin wiilka yarka ah ee Jabriil la yidhaahdo ee halkaa fadhiya umbaa hadda saakay Soomaaliya cid godob u haysatana ma jiro, mucaarad iyo muxaafid. Ninkaasi cidda u tagana haddii wax Ilaahay ugu qoro waa siin karaa, laakiin cid kale oo saakay fiyow oo saakay wax loo dhiibanaya ma jirto. Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa socdo mooshinno loogu quusgeynayo Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ugu yaraan 50 xildhibaan ay gudbiyeen oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofka u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan xilka lahayn karin. Mooshinkaana berri baa la meel marinaya. Saciid laba asay u taallaa marka, inuu hadda iyo kow dagaal galo oo uu madaxweynihii gal Puntland la dagaalamo Axmed Karaash, iyo in uu iska tacaburo uu yidhaahdo waa iscasilay, Waxaan ka shaqaynaya, waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Soomaaliya uu nasiibkiisa halkaasi maaragtay ilaalsado. Laakiin haddii uu yidhaahdo xaggana sida goronyadii lugta horena waxaa la gelaya xaggan, lugta dambena xaggan ku haysanaya, hadday ficnaatana ciyaarta waa la wada gelaya. Waa diideen baarlamanka, hawshaana waa socotaa. Intaad qalaysay annaguna waa qaybinaynay. Intuu asaga diyaar garoobayay waa loo sii diyaar garoobayay, waa wixii looga hortegi lahaa baa loo diyaarinayay. Marka waxaan rabnaa asagu halkaasoo ku dhintay. Marka maanta waxay taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku haysato ma jirto. Qof walba waa laga cararaya, qof walba oo maanta taagan waa laga cararaya. Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay, kuwa kale Dani waa la ogyahay, kuwa kale codad fiicanba ma haystaanba. Madaxweynuhu waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaa ra'iisul wasaare wanaagsan dalkan u soo magacaabi doono oo dalkan hogaamiyo. Waa bye bye 4 sano oo dagaal kale haddana u soo diyaar garooba, zero iyaad ka soo bilaabaysaan. Been idima sheegin. Axmed Madoobe saasuu ku dhintay, Dani saasuu ku dhintay, qoladii musharaxiinta la odhan jiray saasay ku dhinteen. Ama iscaaya ama iswaxaysta, annaga dhammaantiinba fitna noo tihiin, dhammaantiinba annaga idama kala naqaano. Dad waxaa tihiin aad u liito, dad aan mabaadii siyaasadeed lahayn, dad ayagu iscunayo, iscaayayo, isxagxaganayo oo aan dagaalanno. Ninkaan aan la dagaalanno maxaa inooga dambeeya? Yaan ku yoto'naa? War yaan codkeenna iskugu geynaa? War yaan wadanaa? Lagama fakirin ninka aan la dagaalna laga fikiray. Midowga Musharaxiinta oo nin walba damac wato. Maanta waxay taagan tahay marka taas, maanta waxay taagan tahay taasay taagan tahayoo Xasan Cali Khayre waa kala caayaya, waa kan Sheekh Shariif la caayaya, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud geesta lagu haysto, waa kan Siciid Deni saa ilkaha loogu rifayo oo gabayada ka daba socdaha la cunayo. Bartira buugga kuma yaallo, hebelna buugga, kuwa kalena buugga kuma yaallaan, waa non profile. Saakay waxba waddankan ka dhex heli maayaan dadka. Marka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay fadligiisaan joognaa. Rooble fitnadiisa waana dhaafay, siyaasaddiisa ma weji kaamaligay ahayd ee boobka iyo dulmiga iyo ciriiriga iyo godobta ku waxaysnayd, Ilaahay baana dhaafiyey. Wuxuunu fadhiyaa bisa in uu un xilkaa nagu soo wareejiyo bis. Rooble wixii uu ka sameeyey wasaaradihii waad ogeydeen, oo wasaaradda warfaafinta. Rooble wixii uu ku sameeyey gobollada Jubbooyinka dadka degan waad ogeydeen. Wuxuu Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sameeyey waad ogeydeen. Wuxuu adeerkii iyo asagaba ay la carareen waad ogeydeen. Bye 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 bye, waa u dhammaatay. Hadal dambe oo laga maqli karana ma jirto, cid u magacaabi karana ma jirto. Waxaan rabaa nin maskiin ahoo, nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ahoo joogo magaalada London ayuu shaqaalaho wuxuu yidhi, maadaama uu abtigii shalay cunay, abtigii bedel uu cunay, uu dilay, si abtiyaashii mataqaanaa uu weji uga raadsado iskaga gado, yidhi agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha waxaan u magacaabay hebel hebel oo shaqaal ah. Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay. Waa sambuus laga adimay. Aduu sambuus laga adimay bilan Ramadaan ma cuni lahayd? Waa ciyowgii waa ka baryey, wixii cuna baa ka liito. Sheeqaal waxay tiri, raallihow, waxaad samaysay. Sheeqaal inteedaa inta aad u geysto dhibaatana u geysatay, kuwaa ku dhalnay, waa ku dhisnay, waa ku soo korinay, waxbaan ku barnay, waxbaan kaa dhignay. Inta aan abaal door ah oo aan wax wanaagsan kaa eegaynay, inaad annaga saakay xabadda nala dhacdo oo aana dhibaatayso, haddii ay halkaa caqligaagu noqday, waxaan kaa rabna ma lehe, meeshaa doonta ka bax. Habaarkii abtiyaashiina waa ku dhacay oo ahayd intay isu yimaadeen waxay yidhahan, Ilaahayo waxaan ka baryaynaa, soo amarka warkeenna maadan diidin, taladeenna maadan diidin, soo dulmi iyo dhibaato naguma haysa, annagoo ku dhalnay oo ku soo korinay oo wax ku barnay. Talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaado, talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaado, talada iyo tawfiiqda Allah ka qaaday. Wakaa taladiisa waxaa ku shaqaysanaya Alcadaala, tawfiiqdiisa waxaa ku shaqaysanaya Carab iyo 30 jir iyo Bambatuur. Dadka uu isku hareerana waad arkaysaa, dad tale iyo tawfiiq qof leh waxaa iskuma hareerayo, waxaasoo kale iskuma hareeraye. Qof tale iyo tawfiiq leh, tale iyo tawfiiqdina waa laga qaaday. Saake marka wuxuu yidhi, haddana waxaa sharaxayaa ninka la yidhahdo Dani si aan annaga ra'iisul wasaare uga helno. Maxaa Dani ku sharaxda oo haystaa? Saaxiibada kuraasta ay soo qaateen hal qof ma haysid. Kursigii Jowhar yaalle Sheekh Shariifaa qaatay. Carab kursi uma haysid, Alcadaala kursi uma haysid, madaxaana furan kursi uma haysid. Yaad maxaad ku shartigaysaa? Reer waqooyigaana danahooday raacanayaan.
Reer waqooyigan danahooday raacanayaan, adigu kuu joogi maa, nin baaga muddo u joogi maayaane. Maxaad abaal ahood ummadda uga tagtay? Maxaa lagugu aaminaa? Maxaad haysaa? Adiga saaxiibadaa 0 0 0 0, bye bye. Ilaahay hana kiin dhaafiyey yaa mahaddaa iskale. Ilaahayga na kiin dhaafiyaa mahaddaa iskale. Bye bye. Doorashaa loo diyaar garo, maalmo cayiman bay noqon doontaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxay dhulka ku haysaa, Ilaahay bay baryaysaa. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkan gacantan aaminka ku jiro Ilaahay noogu hayo. Walaal, waa kugu soconaa, live-an ku jira, adoo raalli ah. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baryadiisana taasi aan ku istaagay, waan kugu soconaa walaal, adoo raalli. Live-an ku jira, ha, live-an ku jira, ha, raallahu. Marka Roble habaarkii abtiyaashii baa ku dhacay. Talada iyo tawfiiqda Allaha kaa qaado, talada iyo tawfiiqda Allaha kaa qaado. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, ha, Cali Dhuux buu ahaayo, Salaax Carabi baa ku yidhi, wuxuu yidhi gabay waxaan ka xasuustaa tuduucdii, waxaan ka xasuustaa: haddaan gabar daruurtaa u aroos kuugu dalaq siinay oo durbaan ku tumeen dumar wixii joogay, inaad guuta nagu soo dunto oo daabcadda u dhiibto, nabsi daalay baan kugu sugi duugablaan dhowrno. Haddii abaal intan abaal diracsan laga sugayey oo abaal laga sugayey oo wanaag laga sugayey oo sharaf laga sugayey, iyo albaabadii oo dhan ummadda ka soo xiray, asna iska xiray. Taladii tawfiiqdana waa Ilahay baa ka qaaday. Awooddiisii baa lagu shaqaysanayaa, magaciisii baa lagu shaqaysanayaa, mansabkiisii baa lagu shaqaysanayaa. Abti ma xeerin, adeer ma xeerin, qabiilkiisa ma xeerin, cid alla ciduu xeeriyey ma jirtay. Dhaban lacag iyo asagaba taariikh madow oo dalkan soo maray ayay noqdeen. Bye bye. Saakayta marka walaalaha waxaan leeyahay, saaxiibada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saaka qof bini aadana, qof Digil ahoo saaka cod siinaya male, qof Daarood oo cod siinaya male, qof Dir ahoo cod siinaya male, qof Hawiye ahoo cod siinaya ma jiro, qof beelaha shanaad oo cod siinaya ma jiro. Waxba waqtigii iska dhammayn. Shalay buu ku suntanaa inuu badda gatay, shalay buu ku suntanaa afxumo. Shalay markii inta la cayrsaday surwaalku ka jeexmay ayuu si qabyaalad u hadlay, soo usu istaagay buu yidhi: waxaan rabaa, waxaan la hadlayaa ina Qoorqoor, waxaan la hadlayaa Cali Guudlaawe. Waa abtirsaday, waa abtirsaday Cali Guudlaawe. Waxaan la hadlayaa ina Khayre, waxaan ina Rooble, waxaan la hadlayaa duqa Muqdisho Cali muxuu ahay Cumar Filish. Jawaab baan idinka rabaa. Habar wacasho iyo abtirsisaa gashay maanta. Marka intaba madaxweynaha kaa dhigaan, marka wax walbood soo qaadatana waa lagaa qaadanayaa, wax walbana waa lagaa cunayaa, waad sii xumaanaysaa, si xun baad usii dhimanaysaa, waddankana taariikh madow baad ku leedahay. Maalintay noqotana maxkamaddaada waa kusoo istaajinaynaa. Annagu dhib dad baa naga dhintay, naga maqan, adiga iyo kuwii kaala shaqeeyey dhibaatadaas waan idin haysanaa, idin cafin mayno. Weligiin ha ka fikirin, wallaahi buusan cid naga kiisidayn karto aysan jirin. Maalintii dowladda cadaalada timaado inaan maxkamaddeeda keenno dadkii heshiiskii Kenya badda lagu saxiixay qaybta ka ahaa, inaanan kaga harin baa nagu ballana, baa nagu ballana, baa Ilaahay mataqaanaa nagu og yahay. Haddii aan nool nahayna aan buugtii iyo galalkii faylka ahaa aan cid walba u qaybinoon kaga tagnay oo aan kaga tegaynaa. Taariikhdaasi mid laskaga haraya maaha. Waxaan ku ugaarsan doonnaa dibadda, waxaan ku ugaarsan doonnaa gudaha, si aan cadaalad u helaan aan u helno dadkii ka dambeeyey soo gelitaanka Kenya, dadkii saxiixii Kenya lacagta ka qaatay, oo Cabdiraxmaan leh, oo Ibi leh, oo Cumar leh, oo Shariif leh, oo walaa kayrahu. Kuwa dhintani aakhiraa lagu xisaabinaya, Ilahay baa ku cadaabayo. Kuwa nool leh waynu la xisaabtami doonnaa haddii aan nool nahay. Wey biyogro lama ahaanay. Taariikhdaasi waa qornay, looyaraan u samaynay, dhaqaale fara badan baan ku bixinay dal iyo dibadba. Dadkii hasmadaasi qaybta ka ahaa ee shacbiga lagu xasuuqay iyo faragelintii dalka Kenya ay dalka ku soo gashay layskaga hari maayo. Waa lagu weydiinayaa. Caddaymaan haynaa, tirada lacagtaad qaadataan haynaa, waxa aad cunteen oo dhan baan haynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyadana aysan ka hari doonin gabdhihii Soomaaliyeed ee Sacuudiga ka dhex qaylinayay, ee lagu kubsadee, lagu laayey, ee lagu xasuuqay, ee lagu laayey, ee la iibsaday, laga hari maayo. Daahir Geellana waxbaa laga weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga weydiinaya.
Waxaa la iska weydiin doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo ayaduna niman qubaro oo mataqaanaa sharci yaqaana ay diyaariyeen dhulkii danta guud ay boobeen kooxdii Damul Jadiid, waa la isweydiin doonaa. Sidoo kale Siciidani, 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 musharaxa dilaaga ah, hasmadii iyo dhibaatadii uu Puntland ka geysta iyaduna waa qorantao, waa lagu xisaabtami doonaa asaga kooxdiisa Arajan. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, saakay dalka waxaa isku haysta qabiil ma aha, waa koox maafiya ah, caloosho shaqaystayaal ah, dalka inay iibsadaan rabo, iyo koox dalka difaacayso oo dalkeeda iska leh. Labadaasaa la isku haystaa. Shacbiga Puntland bannaanka iska dhigeen, bannaanka ayay iska dhigeen shacbiga Puntland. Waan mahadinaynaa, waan u mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Halkaas nimankaa degan magaalada Muqdisho u badan iyo koonfurta u badan ee Abgaal Cismaanna, ayaguna wax ceebaha ay leeyihiin ma lahan. Ayaguna waxay yidhahaan wiilkaa yarka ee 30 jirka ee boobka doonayo iyo Xasan baa meesha noogu jira, wax alla waxay geystaan cidna uma haysano, cidna nooma qabsan kartaan, bannaankaasi ka mareen. Dalkan armaad maanta shaqadii intii dowladnimada loo shaqaynayey oo dadkii mas-uuliyiinta annaga ahoo dalka loo dhiibay amaad ku haysataan wax eed ah? Maya. Abgaal asna waa isbaraxay, bannaankaasu ka maray. Majeerteen waa isbaraxay, bannaankaasi ka istaagay. Dani falaysa mina, Dani qoomkeenna ma aha. Abgaalna Xasan Sheekh Maxamuud falaysa mina, falaysa mina. Wuxuu geysta shaqo kuma, godobtuu golaana shaqo kuleen, maanaan kaysan, maanaan wadan. Shalana waa shalana muqalasa Cabdikariin ka ahaa oo soo gudbin jira oo haystay. Maantana ayaga ciyaalkii baa gacanta ugu jira oo haysto. Maskax ku filan ma jirto, caqliyad ku filan ma jirto, talo badan baan bixinay. Falaysa mina. Abgaal Cismaantaasi dheheen. Abalgeed baa ku soo hartay, waa tan maanta rafarayso oo caqligoodii odayaashoodii waagaa ku baryey. Waatay Dhabanacad u tageen oo ay dheheen, "Warheedhe, war waxaada qaadi karin, naftaada been ha u sheegin. War kuraastan Soomaaliya waa iskale, Soomaaliya waa qabiil, war weli weli qabiil baan ku qaybsannaa. War kursigaaga suug baad ku soo qaadatay, suug iyo Cabdibila shiikaad ku soo qaadatay, dadna kuraastooda qabaa'ilaad kula midna waxaa rabta inaad Kenya gacanta u geliso. War waxa aad caqliyad ma ahane, caqliyad la imow." Waa diiday. War godob Mareexaan ha noo soo hoyin, war godob Direed ha noo soo hoyin, war godob Digil iyo Mirif ha noo soo hoyin. Waa diiday. War waddanka ma ogidi waxa ka jiray, waad maqnay, dibaddaad jirtay, Dhaban Cadow, dunidan wax ka jiray maadan ogeyne, ma yaasan ciyaalkan kuwaaline adeero waxaanan qaadi karaa noo soo jeedin. Kuraastaan annaga Siciidani godob uga geli mayno, Raxweyn, Digil iyo Mirif godob uga geli mayno, Mareexaan godob uga geli mayno, Dir. Soomaali baa kuraasta iskale. Wixii aan samaynana waa la ogyahay. Colaadda ha nagu sii fogeyn bay ku yidhahdeen. Waa diiday. Kahari weyse waa ku haysataa maanta, waa kaa. Kahari weyse waa ku haysataa. Cid haddaad aragto maalin dhaweytaaba laba cod uu helay, haddii ay wax ka badan helaan, aniga waxaan ku weri kan kaadi iga xer kaadi oday waayo aragaan ahay waddanka soo jooga. Soomaalidu qaabkay u nool yihiin iyo taxaalufkooda iyo nidaamkooda oo dhan baan ognahay iyo qaabka loo nool yahay. Waxaan nahay qabaa'ilaha dowlad dhisto 4.5 wax ku qaybsaday oo masaaliix kala duwan leh. Masaaliix kala duwan baan leenahay, qolo walba masaaliixdeedii aadaa, except markii laga reebo kuwan ku xaraysan magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ee mustacmaradda ku jira iyo ninkan gacan ku dhiiglaha meesha ku haysto ee ayagu wax siiya ma ahane. Dadka kale, qabaa'ilaadka, qabiil kasta masaalix buu leeyahay, dana gooniyo asaga uu leeyahay. Maxaan heli karaa? Maxaan kugu taageeraa? Maxaan kaa helayaa? Maxaa annaga naga dhexay? Yaa taxaaluf la leeyahay? Qabiilkeen wax la leeyahay? Saasaa loo wada socdaa. Ma ahane siyaasadda 4 sano cay ah, 4 sano isbaara ah, 4 sano carratuur ah, 4 sano bad la gatay, 4 sano dad la cunay, 4 sano dad la baabi'iyey, 4 sano weji kaamaliyey. Maantana weji baan rabaa, Soomaali baan ka rabaa ee igaarkan lacag wada ila qaada. Caqliyad noocaas meela ka shaqaynaysa male. Igaarka mar buu tala u baahnaaye markuu badda saxiixay inaad celisay ahayd. Igaarka mar buu tala u baahnaaye markuu Kismaayo aadaya inaad celisay ahayd. Igaarka mar buu tala u baahnaaye markuu carratuurka dhiganayay oo anoo reer hebela martibaa la iyahay dhahayay inaad celisay ahayd. Igaarku mar buu talo u baahnaayo maalintii uu qaylinayo dhahay Axmed ooy, uu habar wacanaya, qabiilkiisa wacanayay ayay ahayd. Qabiilkaagu 61 buu leeyahay haddaad isku darta xitaa si hadalka Qoorqoor baa saxoo haddaan Dudublo u geeyo iyo Shiqaal soo hilaab ma ah, codugama keeni karo, cid kale iska dhaaf. Waxaan annagaan dhisaynay wejiyaan dhisaynay, isbahaysiyaan dhisaynay, wejigii oo horarka ahaa ee nagula yaqaanaan bedelaynay.
Weji deganaansho ah oo wax wada qaybsi ah oo wanaag aan ka shaqaynaynay. Wixii waa nala garan weyden. Haa, waa raran yahay, waa waxaysan yahay, waa waxaysan yahay. Muxuu yidhi? Galmudug waa dhisan tahay, Soomaali baa degan fara badan, Mareexaan baa degan, Dir baa degan, Sheekhaal baa degan, Murursidaa degan, Abgaal baa degan, Gabooyaa degan. Wax i haysta ma aragteen? Wax Qorqo Xaaf haysta ma aragteen? Wax Cabdikariin soo haysta ma aragteen? Saddexdiinan jifo Habargidiraa dadka haysto. Saddexdiinana markii laisku daro waa 15 xildhibaan ma dhamo, 15 xildhibaan ma dhamo. Saddexdiina markii laisku daro Galmudug dhamo, saddexdiina markii laisku daro waa Cayr iyo Sacad iyo Saruur, Sacad iyo Saleebaan. Saddexdiinan 15 xildhibaan ma dhamadin. Adinkana Galmudug ka harsan laada, ka digilaada. Ummadda kale ee Galmudug saas idin fiirinaysaa. Saan aad ku sii socotaanna Galmudug madaxweyne kaga sii noqonaysaa. Hadda anigaan ka harsan la'ah waa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Yaan ka joogi la'ah? Mareexaan baa haysto, ma Dir baa haysto, ma Wacays laa haysto, ma Dudub laa haysto, ma waxaa haysto, maxay hayto, Murursade, ma Sheeqaal, ma Dir? Waa may adinka haysto. Shalay yaa Qoor Xaaf soo haysta? Adinka haysta. Maanta yaa haysta? Adinka. Dalkii ka degilaya adinka. Saad wax u doonaysaan, talooyinkii Cabdiqaasim bixinaya ma diideen? Haa, weji cusub iyo nabadoonnimo iyo waxaanan nagula aqoon oon bedelno, isbahaysiyo aan samaysano. Waxaan ka shaqaynaya wiil annaga hadduu halkaas soo istaago in codad la siiyo oo ummaddii oo dhan inaan wanaag ka shaqayno. Waxbaan isdhaafsanay Koonfur Galbeed, xiriiraan noo socday, aflagaada iyo cay waad ula fadhiisateen, waad kala hari weydeen. Sabeen iyo xaal iyo xumaynaan geeyey, sabeynaan geeyey, waad igu aflagaadayseen. Maanta marka taladu taallaaye yaa daradiiranayda shalay diriicsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegte. Maantay dan ku run sheegtay. Miyaysan ahayn godob Soomaaliyeed ee la galo nin aan la dooran oo sharci darro ah oo Kenyaan wato oo dad xasuuqayo oo weliba salaadiintii Hawiye dilayo ayaad u tagteen ood ku soo kaadi shubteen? Waa Madoobe gacan ku dhigle Madoobe. Halkaasi meyd waxaa yaala Suldaan Rashiid Urre. Gaaljecel cod maad ka helaysaan marka? Gaaljecel caqliga malaa yahay. War waxaad reebateen iyo waxaad hambayseen ma jirto, waxaad hambayseen ma jirtee. Lacagta ha iska khasaarina, lacagta ha iska khasaarinina. Adeerayaalow, ka sii daaya ku yidhi. Wixii hadda xaaladan dambe waxba ka heli maysaane. Isbaarada badiya, badiya isbaarada. Rooblaha raisfiri maxaa xitaa maxaa idinku aaminaa? Kii ra'iisul wasaaraha noqdo waa kaa waxoogaasuu ka shaqeeyey, kii da'da lagu doortay waxaasuu ka shaqeeyey. Adinkii 4 sano isbaaraha taagnaadeen, qaylo iyo qacay, godobo sokeeyo kala gooni ah. Maxaa haray marka? Maxaa idin haray oo aan sugtaan? Waa male. Ciddii raawgay ahayd caawa meel cidlaysu istaagtay. Siyaasad xumadaasana keentay. Rag badan oo caqli saaxiib oo fara badan waa ku jiraan, aqoon leh oo wax garanayo, laakiin kuwaana ka hadlayay. Bad waxaa la yidhi baddan hal malay baa qurxiyo, qurmiyo. Cadkan qurunka ah ee qurmoon ee ku yaalla ee xun oon xishoodka lahayn baa reerkii sharafka lahaa ee karaamada lahaa cibiyey. Anigu marka waxaan leeyahay siyaasaddan 40 sano, sida taladaas aan bixinaya waxay tahay 40 sano iska nasta, buuqa joojiya. Soomaali cid walba oo waxay ka tabanayso u taga, la fadhiista, wanaag ka shaqeeya, Galmudug garab istaaga inay dhisanto, nidaamkeeda ka shaqeeya, dadka ay wax u geysteen oo dhan kala shaqeeya, nabad, wanaag iyo Soomaalinimo xaal la siiyo, oo Raxweyn ugu horrayso, oo Mareexaan ku xigo, oo Dir ku xigto, oo mataqaanaa Digil ku xigo, oo beelaha shanaad ku xigaan. Marka intaasoo dhan aad samaysaan oo aad soo dhistaan oo aad tirahdaan wejigii wejigan xun, kuwan xunxunna aad iska bixisaan, oo dad dhalinyaro oo wax garanaya aad soo saartaan, waa gadmaysaan. Haddii kale soo maaha, ha iska daba wareegta ku jira. Marka yaa haddii aad iska daba wareegtana adig ku taalla. Intaasaan leeyahay. Marka siyaasadda Soomaaliya halkaasay maraysaa. Ceel Qaalow waa dhimatay, Ceel Qaalow waa dhimatay. Dadna ma xaqiri karaan siyaasadda maanta. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, ee Degel iyo Meref iyo Dir, ee Luuq ka hadlayey, ee Beled Xaawo ka hadlayey, ee Garbaharey ka hadlayey, ee Ceelwa ee Baar Dheere ka hadlayey, ee Buurdhuubo ka hadlayey, ee Doolow ka hadlayey, cid ma xaqiri karto, cidna ma qarin karto.
Beesha caalamka sidoo kale, nimankii odayaasha ahaa, safiiradii, jawaasiistii meesha fadhiday, Aadan Madoobe waxay dhahaan arrintaa lama marsiin karo, adna ku ceebobaysaa, annagaa ku ceebowna, ka soco, doorasho qabo. Axmed jaanis baan siinay, qolooyinkan jaanis baan siinay, jaanis baa ummadda siisay, way ka faa'iidaysan waayeen. Ceebtan maanta ku dhacday odaygii xumaa muxuu ahaa Dhaban Cad iyo adna kugu dhicin, ka sii daa, ka sii daa, ka sii daa. Aadan Madoobe maskax buu leeyahay, oday waaye, waddankaanuu soo joogay xilli ayadoo saan ka xunta uu soo joogay. Waxyaalaha uu u bareeri karo oo riskiga u qaadan kara wuu garagaranaya iyo wuxuusan qaadan karin. Marka taasna waa dhammaatay. Waxaan leenahay dhabarka saaro Roblow hote meeshii yaarmerdinin waa laynka qaatay, Cumar Finish baa qaatay. Nairobi Islii shaah ka wada caba adiyo carabkaaga iyo madaxaana furan. Ma caawaana lacagihii u dambeeyey iyo fanki iyo dhaqaalihii dalkan linka xayiray. Amar dambe oo ku shaqaynaysaan ma jirto. Adeerkaana meelaha u kaxaysa Dhaban Cad, kooxdaadina kaxaysa, Nairobi aada. Allaha kiin dhaafiyo. Dalkanna waxaa waaye madaxweynahan waxaan ka sugaynaa Farmaajo, Ilaahay biidnillaahi alkariim, inuu ra'iisul wasaare noo soo magacaabo. Kabacdi dib u heshiisiin laga shaqeeyo. Gogol baynu dhigaynaa, Habargidir baan u yeelaynaa, waan la hadlaynaa, waan la fadhiisanaynaa. Waxa dhibaato oo nagu dhacay kollayba iyaguna dad caqli oo caqli oo wax garanaya weeye. Waa tashan doonnaa oo mataqaanaa xaal bay ka bixin doonaan. Midnimadii iyo wadajirkii ayaynu soo celin doonnaa. Waan idinkugu celinaya, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciyaalkan qaylina iyo Mahad Salaad, mise waxa laysu yahay Habar Gidir iyo Mareexaan? Ilaahay baa dhul iskugu daray, Ilaahay baa dhalasho iskugu daray, Ilaahay baa maamul iskugu daray, Ilaahay baa wax iskugu daray, mana kala tegayaan. Wax yaryaro madowgu nagu kala dhex jirana waan iska dhammaysan doonnaa, dib baan boorka uga jafi doonnaa. Laakiin taladii qurmoonayd ay kooxdii Rooble iyo Dhabanacad iyo Cabdiraxmaan iyo qaateen waa taa maanta soo urtay. Taladii xumeed waa soo urtay, laakiin dib baan boorka uga jafi doonnaa. Wanaagga iyo nabadda iyo degaanadii in dib looga shaqeeyo, dib u heshiisiin ayaynu ka shaqayn doonnaa. Wanaag baan ka shaqayn doonnaa in dadku isdhex maraan, daaqu isdhex maro, wada dhalashadii aan ehelnimadii la soo celiyo ayaynu insha Allahu 4ta sano soo socota ka shaqayn doonnaa. Waana isu xilqaami doonnaa. Koox yaroo maafiya ahoo dambiilayaal ah oo meelaha ka qayliya warkoodii waa soo dhammaaday. Taladii xumeyd ee 4ta sano la qaatay way soo urtay. Qaata sanka laga haysta, Qorqor san ka qabsaday, qolo kasta san ka qabsatay, annaguna aan ka qabsanayn. Waxaan u soconnaa waxay tahay cidina maanta ma kala geyn karto Soomaali. Waxaan iskugu jirin baa isugu kaa jirto. Habargidiri annaga waxaan nahay walaal, dhalasho, dhaqan, diin, degaan ayaa inaga dhexya, ma kala tegeyd. Marka waxaan rabnaa inaan intaa ka shaqayno, wanaaggaas iyo isu keenidda dadka inaan ka shaqaynaan rabnaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allahu. Carruurtaan xuna meelaha ka hadlaysna warkooda waxba weydiin mayno. Taladii qurmooneedna oon sii daynana waa taa, waa dhammaatay, dib damba ma jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa beelaha gobolka Mudug degan oo dhan iyo Galgaduud inay wanaag iyo walaalnimo ku wada shaqay, ku wada noolaadaan, in dowladda Galmudug la xoojiyo. Waxaynu ka shaqayn doonaa shiraar goonigooni ah iyo mid gaargaara waa qabsan doonaa. Hawshaasaan u istaagi doonaa. Taladii qurmooneed ee Cabdiraxmaan loo sii daayey iyo Fiqi iyo waa taa soo urtay. Wax dambe oo haray male, wax dambe oo haray male. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaare fiican oo dalkan maamuli karo oo oday ah inuu Soomaali noo ka soo xulo, dalkaana uu saa kusii hogaamiyo Ilahay biidnillahi alkariim. Saakay wax dambe oo haray iyo wax dambe oo inoo haray ma jirto. Waana wareegga koowaad. Mahdi Guuleed ereygiisii dib u xasuusta qof walbow, waa wareegga koowaad, codadka ugu badan ee wareegga koowaad, codka ugu badan ee wareegga koowaad. Bis intaasay ku dhamanaysaa warka, intaas ku eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.